Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa arrimaha Somaliland, Awdal State iyo sidoo kale xiisadda ka taagan magaalada Hargeysa, gaar ahaan golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaano uu ku jiro oo dood xooggan ay ka taagan tahay go-aankii Cali Xaamud iyo sidoo kale waxaa laga filo karo ayaan dul istaagaynaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira ee nin lagu magacaabo Cornel Cali Dhuux oo ku sugan gobolka Awdal, saraakiisha ugu sarreysana ka mid a, oo hadda qadka si toos ugu jira. Bal arrimahan waxay ka kala gudboon iyo sidoo kale go-aanka kaga aadan ayaan wax ka weydii doonaa. Cali Dhuux, waan ku soo dhaweynayaa marka hore. Bal marka xigta, aragtidaada ku aadan arrinta Maxamed Abiib iyo dooda taagan say kula muuqataa? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamay baaba socodkooda qaabka TV meel kastood ku sugan tihiin, inta dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doonta, inta daawan doonta, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada jecel, aad iyo aad baan nii salaamay. Salaan ka bacdi, xildhibaan Abiib in badanba waa lagu milmayey, in badanba waa lagu milmayey. Markaa waxaan ku idhi maantana baashi qayaxay ka qaadeen. Waxaan leeyahay xildhibaan Abiib horta waa marka hore Hargeysa lagama dooran, Awdal iyo Selel iyo Gabiley iyo Ceelsheekh intaasaa laga doortay, codkiisu yaallaa. Raggani waxa weeyaan marka horeba cid xilkooga rabta haddaan gobolka Awdal nahay ma jirto. Waxa weeyaan waa derbi dumay, derbi dumayna ciidugsi kama daydo. Marka waxa weeyaan halkan hawada waxaan u marinayaa nimankaa xeer ilaalin baan tegnay le. Sharcigiinu de waa sharci aan xildhibaanka xasaanadiisa aan aqoon, waa sharci aanan aqoonin sistamyada loo maro shuruucda dowladaha u yaalla, muslim iyo gaalba. Waa sharci aanan la garanayn oo qoomaluudnimo.
Waaya.
Waayo xildhibaanku cod buu sitaa shacab, waxaa ka hadli kara ciddii soo dooratay unbaa xasaanadda ka qaadi karta. Waa qodobka koowaad. Haddaad se isku dayday, adigu waan ka qaaday aad tidhi, annagu kuma odhanayna ha ka qaadina, xaggaaga ka qaad, waaban kala soocannae, xaggaaga ka qaad, waxaan u haysayna ma jirin. Xildhibaanku wuxuu xildhibaan ku lahaa gobolka Awdal dhaqaalihiisa iyo cashuuraadka ka soo baxa oo matalo 99%. Waxaan leeyahay nimankaa jabhadda ah adagaa qabay 99-kiiba maanta waan la soo noqonayaa. Waxa weeyaan halkaygana xildhibaan baad adigu iminka xilka kaga qaadaysaa, isagoo xildhibaankaaya ayaan madaxweyne ka dhigaynaa. Guddoomiye Cali Xaamud iyo xildhibaan Abiib, haddaan reer Awdal nahay, soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaada, ku soo dhowaada goobihiina, ku soo dhowaada gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley iyo Ceelsheekh, waddanka ugu khayraad badana beelihiinu ka soo jeedaan, ku soo dhowaada. Xilla isagu nigama qaadi kara, ha iska yidhaahdo waa inoo kala xidha. Noqon waxaa la yidhi usha ku jiid, hadday garan weydana korkeega u dhaafi. War xeer ilaalintoodu waa xeer ilaalin aan sharciga adduunka la socon. Waxbaan ka qaadnayd ha iska hayaan, xilkaama qaadmayo, ishaarana iyagu kuma siinaynin. Halkaad 5,000 ka qaadanaysa anaa 20,000 kaaga dhigaya, dhaqaalahaagaa kugu filan, abaagadhuhu isagaa kugu noolaa. Walkaba soo dhawaadaan leehay. Intaa haddaan wax ku daro, kolka horeba waxa weeyaan wax iskugu kayaha dharaay ma jirin. Annagu haddaan reer Awdal nahay iyo Selel iyo Gabiley ilaa Ceelsheekh dadka diga haddaan nahay, annaga kolka horeba Soomaalinimaana deeqda. Kolka horeba 40 nin magaca yagay ku guulayeen. Ninkan xildhibaan Abiibna ninka ay sharciga islaamkana kaga badiyey buu ahaa, sharciga gaaladana kaga badiyey buu ahaa, isagoo caruura ay hor joogsan kari waayeen. Xildhibaan Abiib waxaan leeyahay meel naaqus noqotay oo labada sharciye ummadda ku dhaqmaysa, xitaa ka gaalada ka dhow waa sharci u dhexeeyo qomaladu waxay ku dhaqmayaan. Ha ku dhex milmi, sharaftaadu kuma dhacayso. Anaa madax sare kaasii dhigaya. Wasiirada weyno wasiiraha sidii loo soo dhoweeyey, maqaamkii lagu maamuusay iyo gaadhigii loo iibiyey Muuse Bixino wato ka daran baan u iibinay.
Adigana diyaarad baan kugu qaadayaa. Soo dhawow Cali Xaamud, soo dhawow guddoomiye. Nimanka ha noo beriyo horta, isagu beeshiisa ha heshiisiiyo. Saddexda abrooday meesha ku qaybsadeen bay xabaddu ka dhexdhacaysaa. Waxaad sugaysaan anu ma fahmin. Kolkaad og tihiin Professor Axmed Ismaaciil Samatar oy ka tigo aqoonsiguu noo keeni lahaayeen, waxay ka daba lahaayeen. Adigu dee waxa weeye professor mas bay ugu dheganaayeen, laakiin haddii xiliyahaagaa lagu dilaya xasaanada kaama qaadi karaan, afkooga nigagama qaadmayo, laakiin halkaa ha loo dhafaciina soo dhawaadaan le. Taasi waa inta.
Waa yahay. Cali Dhuuxow, dhinaca kale markii aynu eegno, waxaad tiri oo hadalkaada ku jiray waxaan madaxweyne kaaga dhigaynaa Awdal State. Arrintaas bal si fiican u faahfaahi. Waxaad ku dooday inaad tiri Maxamed Abiibow soo dhawow, Awdalaan madaxweyne kaaga dhigaya. Madaxweynenimada Awdal ma idinkaa u qoondeeya mise waa qorsho isla og tihiin?
Igu celi su-aasha, igu celi.
Waxaad tiri Maxamed Abiib haddii xasaanada laga qaado waxaan Awdal uga dhigayaa madaxweyne. May maqlaysaa? Marka arrintaas ma arrin isla og tihiina mise waa arrin lagu wargeliyey Maxamed Abiib mise waa arrin adinka idii gaara?
Maya, waa reer Awdal 99% marka horeba meeshan wax uma oolin. 33 sannadood oo bilaa mustaqbalay ku jireen, ee madaxweyne kumay lahayn. Waa qodobka koowaad oo mana rabno haddii maanta la yidhaahdo madaxweynaha u sarreeya meesha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha sirdoonka, taliyaha booliiska, taliyaha maxkamadda derajada koowaad, taliyaha xeer ilaali, intaba qaata haddii la yidhahdo, waayo systemkay sitaan baaba dee soomaalinimadii islaamnimada ka baxsan, maba rabnaba. Markaa beentii 33-ka sannadood lanagu dhameeyey way soo dhammaatay. Wax ra'yi aniga iga soo baxay maaha, waa ra'yi ummadda reer Awdal. Desteri Awdal amba Gebile ha ahaatee, amba Ceelsheekh ha ahaatee, amba Selel ha ahaatee, desteri Awdal, Awdal bay hoos timaadaa, ay ka midaysan tahay weeyaan, ku been abuurana maaha. Marka waxa weeyaan waad ogeyd nin baa maanta yidhi madaxtooyada sare ayaan ana la tartamayaa. Intii hore sacabka un baan u tumi jirnay. Waxa weeyaan waktigii dadku au suuxsanaa irbadda ku mudayn wuu soo dhammaaday. Kiina nasiib wanaag waad ogeyd inuu meeshii ka soo baxay, la yidhina xilkan ka qaadnay. Kol haddii ninkii xasaanadda lahaa iyagu may codaynin ay halkaa marayaan, wax halkaa noo yaallay ma jirto. Hambalyaan leehay, Muusena waxaan leehay sidaan horeyba u idhi, midheeyaa tahay soo wada kaxee ragga iyagana gobolkiina iyo dadkiina iyo beelweynta Gadabuursi ku soo dhowaada, iyo Selel iyo Awdal iyo ilaa Gabiley amba Gadabuursi majoorti ahaad amba Ciise ha deganaado, go'aan bay qaateen. Kolka horeba meel cidlaa joogtay, soo dhowaada. Iminkaad iyaad leedihiin martabo, iyayna martabadu meesha nigaga dhexayuusamin, wax dacwaana ha ka geysanina. Baaqcad baa lani siiyey, mana baryayno. Afarta qof ee xamashida raacday ummadda Soomaaliyeed gacan bira iskaga qabanaysa, gaar ahaan innaguna deg deg baan gacan bira iskaga qabanaynaa. Soo dhowaada.
Waa yahay.
Diyaarad baan kuu qaadaya, soo dhawow baan leeyahay.
Waa yahay. Cornel Cali Dhuuxow, madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin waxa uu yidhi reer Awdal anigaa ka mas-uula, anigaa xil ka soo qabtay Somaliland. Miyausan ahayn oday reer Somalilandna oo go-aankiina gaari karin?
Waa su-aal wanaagsan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale horta wax aliyada uma dirayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dibigu kolka uu kaldambeedka dhulku abaaroobo, dibida yara kale ka yaryar dibi weynna awya ayaa geeska wada gelisa. Haddii uu dibiga ka yaryar dhowran waayo, sida geeska au kolkii hore godobtii ay wada hayaanoo loday ka dhex saaraan. Anugu waxaan u arkaa isagii ragga lamidaba dibigii kaliisha caynta galeen cidba wadan. Hadduu matelay yaa la socda, isagiyo inta lamidaba cidba lama socoto. Midda labaad, xisbi kama tirsano, doorasho dambe uma taagno.
Mustaqbalkii iyo maamuustii uu kaga tegay waktigii uu xilka haystay baa laga xayuubiyey. Shalay baa la yidhi malyuun lacagaan warqad kaga sidaa oo Boorama la dhex yimida oo badda annagaa dhisayna. Aad iyo aad buu halkaa sharaftu kaga dhacday, waayo warqadda Abaarsa ka timaada iyo warqadda Adiis ka timaaday waa mid qura. Ummaddu dee sidooda annagu biyaha Abaarsa ma cabbin, dad ka dheer oo qoonyahanaan nahay, dad aragtilaan nahay. Bada anagu maanta malyuun baad sheegaysaaye, maaragtay malaayiin hadduu sido waxalla wax Hargeysa iiga imanayo oon ogolahay iyo wax laga dhisi karaa ma jiro. Markaa Daahir Rayaale magicii hore unbaa meesha yaalla, annagu aflagaadayn mayno. Iminka wuxuu ku jiraa sistamka, wax matelaad iyo wax isbuu leeyahayna ma jirto, codow sitaay ma jirto. Isagana waxaan leeyahay weli waa dhowdahay, weli waa dhowdahay. Ha ku haraadin in Adiis lagu kaxaysto soo saxeexda badda kala buursi. Waa adigu Muuse adiilka naarta la galay meel baad kula dhimanaysaa ee intaad nooshahay dadkaaga dhex kaalay.
Waa yahay.
Cimaamadii lagaa reebiye dadkaaga kaalay.
Waayahay, Cali Dhuuxow, dhinaca kale markii aynu eegno doorasha la gelaya November, xisbiga Wadani ayaa hadda u muuqanaya inuu olo kala duwan wado, isbahaysyo uu samaynayo, reer Awdalha, reer Awdalba ha ugu badnaadaane. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu guuleysto, ma laga yaabaa aragtidiinu inay isbedesho?
Waa su-aal muhiima. Waxa weeyaan horta hadduu Wadani yahay iyo hadduu UCID yahay iyo hadduu Kulmiye yahay, aniga ima kala sokeeyo, wuxuba waa xaafad. Waa qodobka koowaad. Qaran iyo qabiil wax u dhexeeyana maba garanayo. Markaa rag saddex nin oo qabiila kala xigtaysan maayo anu. Midda labaad, xisbiga Wadani wuxuu ka soo jeedaa beesha Garxajis. Ha ka soo jeedo oo Garxajis annaga godobi nooma dhexayso. Mar hadduu sistamkii ninkani sitay SLM calanka Soomaaliyeed aan ahayn uu sito, wax alla waxa la socdina amba wax ku dhex milmuun noqon amba iskaga kaalay aan leenahay. In Abiibka xilka laga qaaday wuu ka tirsanaa, guddoomiye Cali Xaamud UCID buu ka tirsanaa. Waxay oo dhan isku soo wada duub, xisbiga Wadani cidda dooranaysa gobolka Awdal waxaa wad arkaysaa xubnihii nagaga jiray ee codka golaha Awdal iyo Selel iyo Gabiley sitay baan xasaanada ka qaadnay bayba la taagan yihiin. Cidda gobolka Awdal ugu soo ololeynaya maba garanba kolka horeba.
Waayahay, dhinaca kale markii aynu eegno Axmed Ismaaciil Samatar, haddii loo ogolaa lahaa inuu tartamo, aragtidiinuma sidaanay ahaa lahayd mise waa ka bedelnaa lahayd?
Maya, kolley 70% dadku waxaanu arkaya un 30 ku isagu watay 30-ka eeg hadda 30-kiina maalintii dhaweyd bay soo raaceen oo maanta wax nagaga yaallo xaggaa hadhaniba ma jirto. Soo maad garan?
Waa garta.
Ilaahay horta nin khiyaali wada oo khiyaano wada oo cunsuriyad Soomaali oo aqal qura haarta ka dhaxaysa haya oo aakhirkii gaala Soomaali iyo Muslim ka dhawaysanaya, Ilaahay horta ma guuleeyo. Xisbiga ay hadduu dhex socdo horta wax badan uu naga kala jebi lahaa. Guul weyn ba halkaa nooga soo hoyatay. Maanta 30-kiina dhulkay joogaan. Waxa xisbiga ay wataanba, Kulmiya ha wataanba, nimanka ha wataana, wax systemkaayana ma aaminsano, kamana qayb geli doonaan siduu brofeseerkuba ku dhawaaqay. Xisbiga Wadanina ninkii xubnaha ugu fiican ahaa ee dee Somaliland baad sheegaysaa, ummadda Soomaaliyeed bay hadalkiisa xaqiiqda uu ka hadlaya, sharcigiisa ad arkaysay, dadka isku soo taagay dad qarannimo raba maaha. Kolka horena qaran ma ahayn, qorshe beenay nagu maaweelinayeen oo qaran lama arka. Saraakiisha waa qaran laleeyahay qoorta ka gura oo qabiil ahaan u isticmaalo horey looma arag. Baashi waxay buuxsantaba kolunbay kartaa, maanta way kartay, waa Ilaahay mahadii. Wax doorasho oo gobolkan laga sugaayey amba adiga weydiisay maba yaalaanba.
Waayahay.
Waadule Uguna talagelin.
Waayahay.
Hadduu ugu talagalo, Axmed Ismaaciil Samatar buu haysan lahaa inuu wuxuu naga sii haysta. Hadduu ugu talagalo Axmed Ismaaciil Samatar oo qoonyaan ahaa oo ixtiraaf baan kula raadin tahayey oo aad u aaminsanaa, Ayaa bannaanka ka jooga, waaqaca taaba ku qaado.
Waayahay, dhinaca kale markii aynu egno aragtidiinnu, ma gooni ugoosadkaa ka soo horjeedaan mise waxaa ka soo horjeedaan Kulmiye?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gebi ahaanba sidaan kuu sheegay waxa weeyaan, kolkaan ku leeyahay Wadani hadday tahay, UCID hadday tahay iyo hadday Kulmiye tahay, waa kolka koowaad oo waxaan kuri waa xaafad. Waa kolka labaad oo system Soomaaliyeedba ma sitaan. Kelmaddaa gooni goosad inay tahay waaban kuu qayxiyay. Aniguna Soomaali baan ahay, sanjiyadaydu waa Soomaali, calankaygu waa Soomaali, caqligaygu waa Soomaali, diintaydu waa Islaam. Amxaariyo Oromana cadaawad guunaan naga dhaxaysay. Soomaali dadkii hortaba la halgamay maan kow ka ahay. Inaa maanta taariikh madowa dib laygu celiyana laygu kari maayo, nin hadduu iga nool yahay waa waxaan dhacay.
Waayahay, marka dhinaca kale dowladda Soomaaliya xubno u hadla waxay sheegeen in olo xoogan ay ka wadaan Awdal. Ololahaas midii soo gaareen maadaama saraakiishii meesha joogaa tahay?
Xaggee ololaha laga wadaa baa tiri? Igu celi.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in xuduudda gobolka Awdal dowladda Soomaaliya ay u dirto wafdi, halkaasna olo ay uga wadaan. Ma jirta arrintaa?
Kolley hadday jirtana waxa weeyaan reer walba indha indhiyana kooriyo Faratoon uu leeyahy, soo maad garan?
Waa garta.
Ninkan maanta warqadda ninka ka geeyeyba waa nin cidna matelin oo la adeegsado, iyagu rartaan oo dhan halkii uu ka soo jeeday dhiigga ka daadanaya, ka xanuunsan, tegi karin, cashuuri ka soo gelin, cidba matelin oo addoonsi ku jira, ma garat?
Ma Faratoona ula jeedaa?
Ha hey, ka soo qaad kaayagaba u ololaynaya aad leedahayna waa ku lamida uun moogta.
Waa garta.
Hadalku waxaa nuxurkiisaa la raacaa. Meesha xisbigiina Samatar ka baxay, xildhibaan Habiibood ogeydoo Soomaalida madaxa u saaraa halka lala maraya aad arkayso. Inta kalena horta anigu wixii magacayaga sheeganaya wax ceeb iminka halkan uma marinayo. Waxaan leeyahay iminkaa dhowde adhow bay dhurantahay, ma dhex joogin tidhaa waa dharaara dhacso.
Waaya, xildhibaano kalaa jira, xildhibaano kalaa jira sida warar baa sheegaya xildhibaano kale inay jiraan oo ku saabsan iyagana in laga gudbiyo dacwaddan xasaanad kaxayuubinta. Yaa ka xusi kartaa xildhibaanada kale?
Sidaan horeyba u ogaa, xildhibaan Barkhad Batuun baan ogaa ina isagana lagu daba jiro. Labada nin la qaniisan labadaabaa ugu horreeyey. Kolley wuuna soo shaac bixinuu sida ninkana waa lagu daba jiraa. Marka xildhibaan Barkhad Batuun dee waxay isleeyihiin malaha beesha Gabooyo isma maamuli karto, waxna ma qabato, waxa wax gaaban bay isleeyihiin. Annagu soo odhan mayno, waa aqli juusoobay waxa saale, waa dad Soomaaliya. Ee isagana fariin waxaan uga dirayaa: Barkhad Batuunow, nin Soomaaliyaa tahay, haddii hawshaa Maxamed ku socota unba adna kugu socota, adig iyo tolkaaba amba gaar isku taagoo maamul goboleed Soomaaliyeed samayso, amba Gadabursiya Harti midkii kuu ron kusoo biir baan kuleeyahay, iyo Ciise midkaa la midkaa doonto. Meeshaa dad kuma yaalaan cusureedu ka socoto, ha ku sii habsaamin baan isagana leeyahay. Intaasaan u gudbinaya.
Waaya, ugu dambayntii waxaad kusoo gabagabaysaa su-aashayda ugu dambaysa. Sidaan ku ogaa warbixinadii hore nala wadaagtay, diyaargarow xooggan ayaad wadeen, olo olo ayaad wadeen oo xuduudda ku saabsan ilaa Lughaye, ilaa Lawyacadde, ilaa Ceelshiiq, ilaa iyo sidoo kale Saylac. Bal wararkii ugu dambeeyey haddaad naga dabageyso.
Ciidamadu waxa weeyaan, sidaan horeyba kuugu sheegay, wax sii diyaar galooba mooyaane wax dib uga dhacayaa ma jiro. Dabayshan iminkana wayba sii tafaqeetirtay oo dharaartii Axmed Ismaaciil Samatara uu hadlayba aag kastay ku daadsan yihiin. Iminka aag kasta iyagu soo gelayeen bay joogaan, mana fahmi karaan, mana waxba kama qaban karaan. Intii inay sii libin laabmeen mooyaane wax dib u dhacayna ma jiro. Waktigay wax bilaabmaysa un baanan ila sirdoon darteed kugu faafinaynin. Maalintay bilaabantaan taa kaala socodsiin doonaa. 50% baan markii hore ahaa digreegaygu, maanta 100% ayuu isii muujiyo. Ninkani waa geesi geesi dhaartay, waan u ducaynaynaa, ragga ha noo soo wada tegiyo, waayo wax ku dukanaya iminka ka noogu liita buunina uu soo baxayaa baan jeclahay berri toole sidaan ku wado. Ninka aad buu mahadsan yahay, waayo meel Aana mustaqbal lahayn ood beriiskaaga un ka cunayso oo dadkaaga iyo deegaankaaga ayna waxba kaga noqonin cashuurta laga qaado, oo hooyada cashuurta laga qaado hadday loo sara joogga ku sido wax lagaga soo celiyo ayna jirin, oo iskuulka abaarsan lagu caawiyo wax lagaga dambeeya aanan jirinba. Waxay helayaan Soomaalinimo, diintooday ku dhaqmaan, Soomaali oy helaan dhaqaalahoo u furma, macdantoodiiyo badahooga ay nimankani ka awideen oy furtaan. Haddii Maraykan loo dalxiisayay, Awdal baa loo dalxiis iman doonaa. Taana intaasaan kaa leh.
Waayahay, waad mahadsantaha Cornel Cali Dhuux, waan ku mahad celinayaa adiga iyo sidoo kale reer Awdalba.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa Cornel Cali Dhuux, saraakiisha ugu sarreeya ciidanka deegaanka ee ka howlgala gobolka Awdal dhinaca xuduudda badda. Daawadayaal, wuxuu warbixin naga siinayay ragga ka soo jeeda markaas Awdal oo Maxamed Abiib uu ku jiro oo dacwada laga soo gudbiya ku saabsan xasaanad kaxayuubinta. Qaybtan halkaan hanoo joogto, qaybaha dambana warbixino kaloo waaweyn ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah.